Maxkamadda Heeg ee cadaaladda adduunka ICJ loo soo gaabiyo ayaa xalay goor dambe waxay ku dhawaaqday in ay muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dacwadii u dhexaysay wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo la filayey dhegaysigeeda inay bilowdo maalinta Isniinta ee soo socota ee 9-ka bishan Sebtembar. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan ay dowladda Kenya codsatay in muddo 12 bilood ah ee kiiskaas dib loo dhigo, halka dowladda Soomaaliyana ay arrintaas ku gacan sayrtay. Xiisadaas muddada u dhexaysay dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriirta dhanka badda ayaa muran waxay ka dhex dhalisay labada dal, waxaana sii xoogaysanayay khilaafka labada dal u dhexeeya, iyadoo ay arrimo badan labada dal isku diideen. Dhowaana baarlamaanka Kenya ayaa la horgeeyey mooshin dowladda Kenya lagu baaqayo ama lagu cadaadinayo, ay baarlamaanka ku cadaadinayaan in ay arrintaas awood military u adeegsato haddii ay si kale uga quusato. Haddaba arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa. Arrimaha labada dal ay isku diideen waxaa ka mid ah doorashadii dhowaan Jubbaland ka dhacday oo dowladda Kenya ay taageertay doorashadii Axmed Madoobe. Haddaba mawduucaas ayaan barnaamijka maanta ku falanqayn doonaa haddii Allah awooda la ogolaado. Waxaana igala qaybgalaya dad arrimahaas xoogaal u ah. Waxaa ka mid a Maxamed Xasan Ciro oo ah qoraa wax badan arrimahaas ka qoray. Toos ayuu khadka telefoonka magaalada Nairobi ee xarunta Kenya uga jiraa. Waxaa kaloo igala qaybgalaya aqoon-yahan Faarax Maxile oo magaalada Garowe khadka telefoonka uga jira, si weyn arrimahaas ula socda, iyo Professor Maxamed Maxamuud Jaamac oo isna ku sugan magaalada tan Boosaaso, si weynna arrimahaas wax uga qoray, siyaasadana falanqeeya. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay.
Waa dhowna.
Waayahay, aad baa umahadsan tihiin, waktigiina qaaligaa waa ku mahadsan tihiin. Sidoo kale dhegaystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda nagula wadaagi kara aaladda WhatsAppka, codadkooda ay noogu soo duubi karaan telefoonka 460000009 iyo laynka oo ay toos nooga soo wici karaan stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso, waa 829399 ayay dhegaystayaashu nooga soo wici karaan. Maxamed Xasan Ciro ayaan ku hormarayaa, qoraaga Nairobi jooga. Maxamedow, arrimahan sidee Kenya looga arkaa dib u dhigan iyo dabcan qaabkii warbaahintooda iyo siyaasiyiintu ay uga hadlayeen xiisadan? Bal noo soo koob.
Gentleman, adiga
Tolman, tolman.
Tolman, raalli ahaw. Adiga iyo martidaba waan idin salaamaya. Su-aashan hadda weydiisay ee ah arrintan dacwadda guud ahaanba sida bulshada waddankani ay u aragto, laba dhinac ayay u kala saabsan tahay. Dhinac waa qeybta dadweynaha ee dadka caadiga ah ee Kenyaanka, dhinacna waa dowladda. Dhinaca dowladda ayaan rabaa bal wax yar inaan ka iftiimiyo. Dowladdu arrintan waxay u aragtaa arrin aada u xasaasi ah, saameyn wakti dheer oo dambe oo soo socotana ku yeelan doontaa qarannimada waddanka. Waxay u aragtaa arrin ay mar walba xoogga ku saareyso in arrintan sida iyada hadda ay tahay oo ay u rabto xadka dhinaca bariga in loo leexiyo ay guul uga gaari lahayd inay ka midho dhaliso waddo kastoo ay u maraysaba inay u marto. Sababta taas ay u leedahayna waxa weeye xadadka dhinaca dhulka ahi dhinaca ay u socdaan haddii wax loo wado, waddanku wuxuu noqonayaa waddan ka xidhan badweyntii shishe oo wax badan ku waayaya. Marka meesha ay dowladda Kenya ka dagaalamayso oo ay soo u aragta inay muhiim u tahay bariga iyo bartamaha Africa, deked weyn oo muhiima ay ku taalo, waxay mar walba marka ka dareemeysaa inay dhibaato weyn ay ku noqonayso sida Soomaaliya ku rabto haddii ay u hirgalaan.
Waxaan la soconnay, Maxamed ow, marka adoo mahadsan, waxaan la soconnay dhowaan golaha amniga ee Midowda Africa iyo ururka Midowda Africa ayay Kenya u gudbisay codsi ay leedahay Soomaaliya ha lala hadlo oo arrinta kiiska badda ha laga soo celiyo maxkamadaas. Arrintaasi xaggee ku dambeysay? Xog ma laga hayaa iyada?
Waa midaan kuusoo wado oo aan kuleeyahay dowladda waddanka Kenya, marka laga soo tago cadaadiskan faraha badan iyo hadalhaynta dowladda dhexdeeda ka jira iyo saameynta ay u aragto arrintani mustaqbalka dambe inay ku yeelanayso dhaqaalaheeda iyo hanaankeeda badda, waa waxa dhalinaya in ay Kaadh kasta oo diblomaasiyadeed oo ay leedahay ay isticmaasho, hadduu noqon lahaa IGAD, hadduu noqon lahaa Midowda Africa, hadduu noqon lahaa xitaa wadamada kale ee caalamka, wixii ay suurtagal tahay. Marka yani dawladda marka waxaad moodaa inay dhimbiil daba arrintani ku tahay oo ay wax kasta oo tallaabo ah oo arrintan ay kaga guulgaaraysa ay samayso. Laakiin dhinaca dadweynaha caadiga ee reer Kenya, iyagu waxa un warbaahintu qorto wax ka badan kama oga arrintan, mana saa usii danaynayaan, waayo bulshada reer Kenya dad in badan khilaafyo dhulka iyo xuduudo muranada dhulka ah soo arkay maaha.
Haye.
Marka arrintan waxay u arkaan arrin laba dowladood inay isku haystaan, labada dowladoodna ay u taalo.
Warbaahintu qaabkee wax uga qoraysaa qaar Marka hore waxaan codsanayaa martida ciddii idaacadda dhegaysanaysaa inay iska gaabiso raadiyaha oo ay markaa telefoonka nagala socoto oo codkaad moodaa inuu si usoo noqonayo.
Iyagu marka inta badan saameyn.
Arrinta marka waxaan Maxamed ku weydiin lahaa mar kale adoo mahadsan, warbaahintu qaabkee wax uga qoraysaa? Waxaad moodaa inay dowladda ku cadaadinayaan iyaga laftoodu qaabkay doonta ha ku keentee inay dhulkaas Kenya yeelato.
Horta warbaahintu waxay ka mid tahay dadweynaha iyo bulshada Kenya, qayb wax banaanka ah maaha. Mar walbana warbaahintu way ku khasban tahay sida ay dawladdu rabto inay wax u dhigto. Waxaa kaloo muhiim u ah oo iyana ay warbaahintu weliba kasii eegeysaa qoraalada ay arrimahan ka sameeyaan, aad bay xasaasi ugu yihiin oo waxay og yihiin waxa ay tahay ama inay sumcad xumo kaga helayaan dawladda iyo bulshada ama inay taageero kaga helayaan bulshadii iyo dadkiiba. Marka yani warbaahintu mar walba qayb bay ka tahay oo tallaabada dawladda ay qaado ayay mar walba sidii un ay dawladda u tiri unbay iyaguna wax uga qorayaan, inkastoo dhinaca Soomaaliya markay kasoo qaadanayaan ay meelo aada u kooban wax kasoo qaataan, oo sharci ahaan in arrintan ay dawladdu tahay mid ku sharci leh, in ay tahay dhulka Kenya oo si khalada loo soo damcay, ay waajib tahay in la difaacdo. Yani waa arrimo dhinaca patriotic, yani waxaan la yidhahdo wadaniyadda xaggeeda aada ugu qotoma ayay warbaahintu inta badan maqaalada ama hadallada ama doodaha ay sameynayaan tviyada iyo wargeysyada wadanku ay aada ugu janjeeraan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waa kuusoo noqonayaa. Faarax Maxaylaan siiyo. Faarax, wax badan baad arrimahan kala socotaa. Go'aankan hadda ay soo saartay maxkamaddu, ma la odhan karaa wuxuu u janjeeraa dhankii wixii Kenya rabtay ee ahaa in dib loo dhigo dacwadda? Faarax Maxile, hallo, Faarax Maxile. Waa ka xumay Faarax, isma maqlayno. Professor Maxamed Jaamac, may maqlaysa adugu?
Si fiican.
Haye, bal isla su-aashaas adiga aan ku weydiiyo, go'aankan maxkamaddu ay qaadatay muxuu kusoo kordhinayaa dacwaddii socotay? Mase la odhan karaa dhanka Kenya u janjeeraa iyo codsigeedii ahaa dib u dhigista 12-ka bilood?
Bismillahi raxmaan. Horta marka ugu horeeya, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waad mahadsantihiin idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda, Solman ka mid yahay, iyo qoladan maaragtay kulanqeynayno arrinka, Maxamed iyo Faarax. Dhammaantiin ba idinka dhegeysanaysa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxa weeye su-aashaan idi weydiisay aniga waxay igu muuqataa maadaama Kenya ay tahay cidda wax laga doonayo oo dalka dal aanay lahayn ku haysata, wuxuu leeyahay in la qanciyo oo lagu qanciyo wada dhulkan ay doonaysa inaanay ahayn dhul ay leedahay. Marka Kenya sidaan akhbaarta u dhegeystay umaqlayay waxay ahayd inay dacwaddaas dhegeysigeeda aanay dhegeysan oo ay shaqaalaheedii magaranaysa meesha u joogay, nimankii looyarada meesha u joogay way xaydhisay. Marka galgalashadaasaa keentay baan qabaa anigu in 2 bilood la siiyo si ay uga soo qayb gasho oo aanay cudurdaar dambe u keenin. Saasaan qabaa anigu ra'yigayga in ay keentay, laakiin aanay ahayn wax iyada xaggeeda uxaglinaya.
iyadun baa la qancinaya baan qabaa.
Dib u dhigaasi marka Soomaaliya wax caqabad ah ma ku yeelan karaa inay haddana mar kale oo saddexaad ay dib u dhig Kenya sii codsato oo waddo furantay ay noqoto?
Wallahi dee kulli Soomaaliya xaqna iyadaa leh, maadaama xaqan ay leedahayna dee in dadka kale la qanciyo waxaan umalaynaya inay aada iyo aada u fiican tahay. Walaba Kenya dee ay kuba qaldan tahay taas oo maanta inay dalkeena inagu qabsato ay keentay dadkii Soomaalida oo qabiil u kala baxay oo qabiil weliba meel maaragtay dabada saaray. Marka waxa weeye dee hunguri baa galay, iyaba waa ogtahay wadan dhulkan inay yahay dhul aanay iyadu lahayn, oo de Soomaaliya iyadaaba dhulka haysata Kenya. Marka waxaan umalaynayaa Soomaaliya inaanay wax maaragtay dhibaataha ku keenayn oo de waxa weye dhulkeeni maanta Soomaali weyn ba horta heshiiso mid ha noqoto, markaas aynu maaragtay so aynu magacaas ka doodi karnaa inaga dhexeeyo Soomaaliya iyo dhulka. Maanta qabiil qabiil baa loo kala go-an yahay. Puntland waa qabiil, Somaliland waa qabiil, maxay ahayd Jubbaland waa qabiil, gidi waxa weeye qabiil qabiil baa loo kala go'ay. Taasaana lagu mashquulsan yahay oo adigu dhibaatooyin badan keentay oo dawladii ka tala kii markaa xukunka loo dhiibaa ka
Professor, adoo raalli ah, waxaad moodaa record inuu kuu shidan yahay, marka ma iska gaabin kartaa hadduu adiga yahay qofka record kuu shidan yahay?
Maya, aniga ima shidna.
Maxamed Xasan oo adigana?
May, anigana iima.
Waayahay. Marka aan Maxamed Xasan ku noqdo, Maxamedow, arrintan waxaan ognahay labada dal waa deris, waxaa jira dhul ay horey isugu haysteen oo waxa la yidhaahdo dhulka NFD la yidhaahdo, haddana Waqooyi Bari Kenya la yidhaahdo, oo xiisad muddo jirtay ay ka jirtay. Mar kasta oo Kenya iyo Soomaaliya wax dhex maraana waxaa la yidhaahdaa colaadda ugu badan ee dadkaasay ku dhacdaa. Marka arrimahaas ma kuu muuqdaan oo Kenya hadda ma ka jiraan in dadkaa la colaadiyo ama kuwa badan ee qaxootiga ah ee Kenya degana Soomaalida ah?
Maya. Hadda marka wadanka Kenya la fiiriyo, siyaasadaha bulshada Soomaaliyeed, ama ganacsato ha noqoto ama qaxooti ha noqoto ama dad wadanka u dhashay ha noqote, jinsiga Soomaaliga waa Soomaali. Wax hadda gaar ahoo arrintan si gaara ay u taabatay ma jiro. Arrinta hadda aad ka dhawaajisay NFD ahaydna, dee 68-dii baa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waktigaas jiray ay heshiis ka gaadheen, inkastoo heshiiskaas qodobadii asalkooda ahaa aan weli si wacan loo wada arag, wax badan in la iska weydiiya ay u baahan tahay, laakiin heshiiskii waagaa un la gaadhay baa weli labada wadan ay ku kala joogeen.
Waxaan u malaynayaa 68-dii Caruusha xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, laakiin dee is afgarad un baa la yidhi, laakiin is afgaradka iyo waxa uu yahay iyo qodobo lagu heshiiyey ma jirin, soo maaha?
Laakiin heshiiskii Caruusha ahaa waxa lagu heshiiyey wuu jiray oo waa tii dagaalkii shuftada soo afjartayba. Marka waa Soomaalida wax ka qarsoonaa baa jiray oo aan loo soo gudbin, laakiin de dabcan haddii hadda un dib loo baaro waa wax la heli doono oo sharci noqday oo laba dawladood, waana runtii midda keentayba in muranadii xagga dhulkahi ay iska yaraadaan ee Soomaalida iyo Kenya udhexeeyey. Arrintan hadda badda un soo cusboonaatay mooyaane.
Laakiin heshiiskaas hadda, laakiin heshiiskaas Kenya hadda waxayba leedahay iyadii baaba diidaysaba oo dhulkaa qaadatayba, haddana waxay leedahay si ay dhul kale u sii badsato heshiiskaasi wax jira ma ahayn oo Soomaaliya weligeed may aqoonsan, saa darteedna wax la aqoonsan kara ma aha.
Waxaa marka jira
Maxay tahay sababtu ay dhul intaa leeg u inkirayso oo dhulkeedii lagu daray?
hal mid baa jira, waxaa la yidhaahdaa, ma maqashay maama ahayd, ninka marka aad kursiya ka rabto wixiisaa lagu qabsadaa. Sideedaba yani taariikhduna dib bay isu soo noqotaa.
Ku qabsa ku qabsa ku qadimayside miya? Ku qabsa ku qadimayside.
Maya, taariikhdu dib bay isu soo qortaa, sidaas maaha. Matalan Soomaaliya waktigay dawladda ahayd laba wadan oo Afrikaan ay ahaayeen oo isku waktiyo isu dhow xornimada qaatay, awoodooduna aysan wax badan aada u kala weyneyn. Ciidan ahaan laga yaaba markaa inay xoogaa dawladda Soomaaliyeed markaa jirtay ciidan ahaan ay yara xoog roonayd. Marka waa wax waa la kala haybeysanaya, laakiin meeshii markii hadda waxaa ishayaa dawlad dhisan oo xoog leh oo dhaqaalaheedu xoogan yahay oo ciidankeedu xoogan yahay iyo dal magac ahaanu jira oo aysan waxba ka jirin. Marka adigaba qofku wuxuu kugu qiimeynayaa levelka aada la fadhiisan karto, meesha aad gaari karto. Marka yani Soomaaliya Siyaasadda arrimaha dibaddu diblomaasiyadeedu ma xoog badna, ciidan ahaan uma xoog badna, waddan xuduudiisu iska furan yihiin weeye, waddan kala qoqoban weeye oo intaasoo waxay iska soo horjeeda ay ka jira. Yani waxaas oo dhan adoo qaba in aad waddan deris kula ah oo xoog badan oo dhisan wuxuu kugu qiimeyn karo ama kaa filan karo wax weyn maaha. Marka taasa waxay keenaysaa marka tallaabooyin badan. Aan mid kalena kugu daro, Tolman, digdigan inta badan hadda Kenya waxay aada ugu macnaysay inay rabto inay bedesho qareenadii difaacayay, laakiin marka xaqiiqiya la fiiriyo waa uun in bal sanad dambe la sugo. Sanad kadib Soomaaliya waa xilliga doorashada madaxtinimadu ay ku beegan tahay, waa Octoberka dambe saan qiyaasayo. Marka xilligaas waxyaabo badan oo wadanka ah oo dhinaca siyaasadda ah oo xumad ah baa ka jiri doona. Marka waa wakti marka ama wax isbedeli karaan ama dad kaloo lala hadli karaa ay imaan karayaan. Waxyaabo badan baa marka ku hoos jira un dib u dhigan.
Waa fikir aad fiican weeye. Waa sidaas ay u muuqato xilli doorasho inay ku aadiso oo ay is leedahay waxbaa kuu suuroobi karaa. Aan isla su-aashaas siiyo intaan dhegeystayaasha siinin, waa ka xumahay Faarax Maxile oo khadkan agula jiray inuu go'ay. Bal aan horta intaanan professor ku noqon aan dad dhegeystayaasha qaybtood aan mid iyo laba siiyo.
Ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa marka koobaad idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda, gaar ahaan daadihiyayaasha barnaamijkan. Intaa dabadeed, mawduuca ah ee Kenya iyo maxkamadda, arrinta ay ka codsatay Kenya in dib loogu dhigo maxkamadda laleeyahay, hadda aan maqlayo maxkamaddiina waa ka yeeshay. Marka koowaad waxaan u arkayaa cadaaladii oo lagu dheelay baan u arkayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay gacmaha isqabsato, arrintaasna ay qaadacdo si cadna, aqoon-yahankeeda, siyaasiyiinteeda, culimadeeda, dhallinyaradeeda, haweenkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyagoo wada jira ay u soo saaraan bahalka la yidhaahdo mowqifkooda cad, ay adduunka u tusaan iyo sida loogu dheelay cadaaladii loogu dheelay. Wax la qaadan kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Kenya oo aynu ogeyn awoodeedii siday ahayd iyo intay la ekayd, iyo Soomaaliya awoodeeda intay la ekayd, maanta inay nagu dheesho runtii oo mowqifkeedii la fuliyo waa waxaan inagu isu geysanay. Marka koobaad horta yaynaan ka guban, ummadda Soomaaliya ka guban, iyadaa isu geysatay, wayna ka gudbi kartaa hadday sideedii waxa weeye awoodeedii bay lasoo noqon kartaa ummadda Soomaaliya haddii qabiilka iyo qabyaaladda iyo musuqa iyo waxa halkaa ana dhigay laga kaaftoomo oo waxa weeye la arko. Soomaalida waxay tidhaahdaa dab aan dambaskiisa la arag waxa weeyaan lagama leexdaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Marka dhibteedii waa aragnay, inaan horta marka koobaad taas ka gudubnaa la rabaa. Tanna sidii looga gudbi lahaa waxa weeye in wax layska weydiiyo oo baaqiya laga diro oo meel kasta aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteedu ka fadhiistaan baa loo baahan yahay. Waxaan qaadan karnana maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amiir Sheekh, waxaan ku noolahay gobolka Sool. Kolley aniga fikirkay ahaan go'aankaa maxkamaddu ku raacday dowladda Kenya waa go'aan gaboodfal oo ah oo dalka Soomaaliya iyo bulshaweynta meel loogaga dhacay. Maxkamadduna sidaa cadaalad kuma aha, maadaama ay codsiga ay u gudbisatay ay fulisay Kenya. Kenya iyadoo kusoo xadgudubtay dhulkii Soomaaliya tan iyo burburkii wixii ka dambeeyeyna ka ganacsanaysay khayraadkii dhulkii Soomaaliyeed oo ay baabi'isay, haddana inay qabsato Kenya oo ay ku dacwooto ay marba dib u dhigato dhulkii Soomaaliyeed waa nasiib darro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa Radio Daljir. Magacaygu waa Cabdulla Bilas Siciid, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Fikirkayga haddaan ka dhiibto barnaamijka badda ee Soomaaliya, badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, badda Soomaaliya Kenya ku murasay anuma dhahayo, waxaan badda Soomaaliya oo Kenya muranka gelisay. Aada iyo aad baan marka hore uga xumahay in baddeenii maanta ay muran ku jirto oo ay dood ku jirto.
Oo ay dowlado usoo hanqaltaagayaan. Taasna waa waxaa nagu dhacay burburkii iyo taagdaradii innagoo aan isku geysanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdishukuur Cabdillahi Meedaal, ku sugan magaalada Buuhoodle. Haddii aan ka hadlo arrinka badda Soomaaliya iyo maxkamadda caalamiga ee dib u dhigtay, fikir ahaan waxaan qabaa inaanu soo dhaweyneyno labadaa bilood ummadda Soomaaliyeed. 2 bilood waa 60 casho, wax dhibaato ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed ma jirto marka loo eego waddanka Kenya oo ah waddan dowlad rasmiya oo muddo fara badan soo jirtay, hadda xagga tixgelinta inuu inagaga horeynayo. Haddana marka saa loo eego dowladeenu inay ka shaqaysay arrimo badan oo dhanka dibadda ah, saa awgeed wadamada kale waxaa dhici karta inay muddo intaa ka badan ama codsigooda loo tixgeliyo, si sida ay Kenya hadeer toole sanadka u codsatay aanan looga aqbalin ee labadaa bilood looga aqbalay. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaanu rajaynaynaa in labadaa bilood kadib ay kasoo baxo go-aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ku faraxdo.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegaystayaasha Radio Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga aragtidooda barnaamijka Maanhadal soo gudbinayay. Aan martida dib ugu noqdo Faarax Maxille, aad baan uga xumay khadkaa ka go'ay, hadda inuu ku jiraan filaya. Faarax, may maqlaysaa hadda?
Si wanaagsan.
Waayahay, bal arrintan labadan bilood oo waxaa kaa horreeyey Maxamed Xasan Ciro oo Nairobi jooga iyo professorka, labadu waa hadleen. Bal adigana aragtidaada go'aankan dowladda Kenya labada bilo, 12-ka bilood custay, labada bilood looga aqbalay, ma la odhan karaa maxkamaddu codsiga Kenya ay raacday?
Anigu markaan ra'yigayga cabiro, waxaa loo baahan yahay meelo badan laga fiiriyo, xagga sharcigan laga fiiriyo, lagana fiiriyo waxa ay Kenya dareemaysa, waxa Soomaaliya dareemaysa iyo sida sharcigu. Anigu waxaan u arkaa marka hore intaan intaa ka jawaabin, Soomaaliya iyo Kenya badda ay isku hayaan. Kenya maadaama ay sii og tahay inay sharci waxa ku helayn, maadaama ay aragto inay ku guuldaraysanayso maxkamadda, arrimahan waa fursado ay raadinayso waqti dheerays. Codsiyadan tan iyo waxa kan ay samaynayso, waxayna raadinaysaa fursad ay hesho oo ay si kale ugu soo gabato qaab kale. Marka maadaama cimri dheeraysiga iyo fursadda ay kala saari leedahay danaha Soomaaliya ay ka maarmi leedahay Soomaaliya badda ay ku haysato iyo waxa u mari waayey isku dageedii koowaad ee ahaa inay bad Soomaaliya ka hesho. Marka tan anigu waxaan arkaa isku dagii ay isku dayeyso waqti dheeraysi maxkamadda ay gudbisay. Maxkamadda haddii 12 bilood la weydiiyey oo ay inagana soo weydiisay oo aan inaga qarin, ay inaguna aanu jawaabteena bixinay inaan diidanahay.
May, Soomaaliya waa bixisay jawaabtii oo waa diiday in wakti lagu daro.
Waa bixinay, waa diidnay, waa ogahay, laakiin 2 bilood oo la siiyey anigu waxay ila muuqataa maxkamaddu inay arkayso oo dareemayso guuldarada haysata Kenyaatiga, aanay waxbana aanay ku heli doonin.
Laakiin yaa huba inay ku guul daraysanayso go'aanka maxkamadda soo saari doonto?
Waxaa muujinaysaa codsiyada iyo waxyaalaha loo ogolaanayo iyo waxyaalahaas dareemaya amba aniga marka predictionka iyo qiimeeyo
Ma wax la hubaa in baddaa Soomaaliya loo xukumi doono?
wax la hubo Ilaahay baa og, laakiin anugu forecast ahaan baan kala hadlayaa, saadaasha baan kala hadlayaa. Midda kale, 2 bilood wax weyn maaha, laakiin Soomaalida waxaa wanaagsan inay muujiso arrintaa la kordhiyey inay fursad siinayso Kenyaatiga oo Soomaalidu inay ka xun tahay inay muujiso, islamarkaana inay waqti dheereedsigaasi diidanta Soomaalidu, balse ay maxkamadda ugu dulqaadanayso in Soomaalidu muujiso ayaa wanaagsan ee aan lala aamusin.
Waayahay, aad baa umahadsantaha, waa kuusoo noqonaya. Aan Professor Maxamed Maxamuud Jaamac. Professore, Kenya waxaa moodaa Soomaaliya inay ku qanacsan tahay maxkamadda oo maxkamadda laga fujin waayey. Marka ma caddayn baa jirta muujinaysa in dhulkaas Soomaaliya leedahay loona xukumi doono?
Wallahi de horta dhulku khariidad buu leeyahay. Jugraafi ahaan markaad eegto dawladaha kan, rag baa sameeyey khariidada tan adduunka. Marka dhowr jeer bay ka hadleen oo waxay yidhaahdeen anagu sidaan wax u sameynay cidina waxba kama bedeleyso, dawlad walibana haddii ay bedeleyso. Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay nin kastoo madaxa ay wuxuu odhan jiray dhulka iyaga maqan baan raadinaynaa, qodobaduu sheegi jiray bay ka mid ahay nin waliba markuu madaxnimada qabanayo. Marka nin walbana waa ku guuldaraystay. Sababtaa waxa weeye dee meesha rag baa ka taliya. Haddii aad adigu istiri ma garanaysaa talaad gaari kartaa ama waxbaad awood baad leedahay, nin walba Awoodda awood saraa jirta oo adduunka waxa weeye nimankan Romankii dhulka adduunka markay qabsadeen, iyaga adduunka khariidad u sameeyey, dawlado ay dhulkoodii magaranaysaa dad kale siiyeen. Masalan iminka Imaaraadka oo kale, Mamar Hormuz waxaa iskale Cumaan iyo maxay ahayd iyo ale iyo uu ka dhexeeya Iran. Cumaanna wax hada lama laha, Imaaraadkaa soo dhex galay. Marka adduunka sida ay ku dhexgeliyeen markaad aragto waad la yaabaysaa, laakiin cid ka hadli karta oo aan iyaga ahayn ma jirto. Masalan South Sudan bay yidhaahdeen hala siiyo, maaragtay, dawlad hala siiyo. South Sudanna wixii ka dhacay waa la ogaa. Adduunka intii ka dambeysay waxay leeyihiin khariidadu sideeda ha iska ahaato. Walooba saadaasha adduunku ay sheegayso waqtiyada soo socda in adduunku kala fuqfuqi doono oo America ay dawladaha ay ku tegay mid waliba goonideeda ufuqayso.
Waayahay, taa wax kale weeye. Marka hoos u degtid, go'aanka maxkamadda maxaa laga filayaa marka la fiiriyo Soomaaliya say ugu qanacsan tahay iyo qaylada Kenya ah maxkamaddana laga daayay?
Wallahi horta inagu juqraafi ahaan baynu xisaabinaynaa. Markaad eegto sida uu dhigan yahay maapku, waxa weeye musallaskan saddex geeska ah waxa weye sidaas uu haboon yahay oo wax laga hadli karana maaha. Maantana haddii dee dawladii waxay leedahay dawlad kale la siiyo, arrinku wuu kasii badnaanaya oo kasii dhib badnaanaya.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Maxamed Xasan Ciro, Nairobi aan ku noqdo, qoraaga. Maxamedow, marka la fiiriyo adigu Nairobi aad joogtaa, dee xog badanna waa haysaa. Kenya maxay uga cararaysaa maxkamadda oo waxa la yidhaahda ay wadahadalka ugu ordaysaa?
Horta dhulkan laysku hayo waa dhul biyood. Dhulka biyuhuna sharciga caalamiga ahi de wuxuu dhigayaa xuduudka dhulku dhinaca uu socdo ayuu biyahana u soconayaa. Waa qodob un xeer caalamiya oo de adduunku maanta wuxuu ku kala joogo loogu sameeyey. Waxaa marka jira wadamo doora oo saas kale intay bada isugu qabsadeen iyagu heshiisiyo dhexdhexaada gaadhay, sida inay meeshii ka wada faa'iidaystaan, in xoogaa dhinac yar loo furo, wuxuuna is-afgarada ka sameeyey. Waxaa jiray qanuun ahaa Midowga Africa uu sameeyey oo 63-dii la gaadhay oo ahaa in xuduudaha Africa sida gumaysigu uu uga tegay aan waxba laga bedeli karin.
Oo kan ah kaas oo inta badan Kenya iyo Etoobiya raaciyey, Soomaaliya waxay doonto ha aaminsanaatee, dalalkii gumaysigu ku daray.
Aad iyo aad. Marka maadaama ay Soomaaliya burburtay oo hadda aysan waxba sheegan karin, hadda arrintu dhinacii kale u wareegtay. Awal Soomaalidu heshiiskaasi dhib ku ahaa, laakiin hadda iyagaa u arkay, wadamada Etoobiya, Kenya u arkay inay dhib ku yahay heshiiskaasi oo u baahan yahay in laga noqon karaba xitaa. It means marka waxa weeye sharciga waxyaabaha
Marka markii xeerarka caalamiga la fiiriyo, marka xeerka caalamiga la fiiriyo oo dhulka la raaciyo suu juquraafiyad ahaan suu dhulka u yahay marka loo raaco, baddana loo raaco, dhulkaas Soomaaliya u noqonayaa badda dhulbiyoodka.
Horta waxaa la yidhaahdaa garin laba nin kama wada qosliso, wuxuuna hadday mar muran ku jiraan wax walba filo. Waxaan waa dacwad maxkamad bayna taallaa. Maxkamadduna waxaynu fiirinaysaa sharciyada caalamiga iyo xeerarka caalamiga waxay arrintan ka qabaan. Bog cusub ma furi karto oo aan horay u jirin oo de adduunka o dhan baa madaxa isla gelaya. Marka waa taa midda ay kolley Kenya inta badan ka cararaysaa, oo maadaama dee dhinacii dhulka saas uu yahay xadku oo sida Soomaaliya ku doodaysa ay u eg tahay, in wixii labada dawladoodba ay bal wadahadal hoose geli karaan oo wixii khayraadka meesha ku jirana laga wada faa'iidaysan karo, qaab kale oo aan waddankan Kenyana looga dhigin mid dadweynta ka xirma, yani wuxuun baa un la raadinaya. Taasina de waxaa moodaa xoogaa inay Kenya laftigeeda hal khalad way samaysay oo waxay isku dartay cadaadisyo dawladii ah, faragelino gudaha ah, cadaadisyo kale oo caalamka ah, yani ilaa afar shan tallaabo oo midba dhinac tahay bay samaysay oo
Tan ugu daran waxa weeye, tan ugu daran waxaa la leeyahay marka laga yimaado dhanka duulimaadyadii caqabadaha ka yimid, Arrintii faragelintii tooska ahayd oo ay ka samaysay doorashadii Jubbaland oo ay tidhi waxaan aqoonsannahay doorashadii Axmed Madoobe, taas oo kale maxaa lagu tilmaami karaa? Ma ka mid tahay khaladaadka tooska ah?
Waa ciqaabta aan sheegayo, aan kuleeyahay waa faragelinaha gudaha, kuwa xitaa ciidan, kuwo wax badan oo isbiirsado ilaa afar shan ah baa jira oo Soomaaliya oo dee waddan burburay ah oo aan iska ceelin karin awood intaa la eg, yani waxoogaa waxay ku noqonaysaa wax kabadbadisa in lagu sameeyey. Runtii markaa dhinac la fiiriyana dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay adkaysi badan samaysay oo intaasba inay gaadhayso culaysyada intaa leeg inay qaadi karto cidina ma filayn. Taana runtii way ku ammaanan yihiin, waayo siday doontaa ahaato. Laakiin waxaa jirta oo meeshan aan mar rabaa aan la isugu imaan karayn baa jira. Maxaa horta laga hadli karaa, maxaanse laga hadli karin? Waxaa jira bulsho Kenyaan oo kuba doodeysa in dhulkan Jubbaland ba asalkiisii laga jaray waddanka Kenya sanadkii 1924-tii, ayna xaq u leedahay inay dib usoo celiso.
Haye, ma dood noocaasaaba jirtaba?
Sabab noocaasaa jirta.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Marka Yani wuxuu inta way kasii badan tahay oo dee mida kale Soomaaliya oo iyadii hadda burbursan oo dastuur rasmiya aan lahayn oo dawlad rasmiya aan lahayn, yani xitaa dawladda Soomaaliyeed oo wadahadal arrimahan ka geli karta oo rasmiyaaban jiri karin ba.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Maxaa Xasan Ciro qoraa. Waayahay, aan Professor Maxamed Maxamuud Jaamac siiyo. Professor, arrimaha ugu daran oo la isleeyahay saameyn kasii badan bay keeni karaan intaa Maxamed Xasan Ciro ka hadlaya waxaa ka mid ah arrintan mooshinka hor yaalla baarlamanka Kenya ee la leeyahay waa in dowladda Kenya ay xoog u isticmaashaa xitaa haddii Soomaaliya badda loo xukumo. Marka taas maxaa ku qiimeyn kartaa? Seesa suuragal ku noqonaysaa haddiiba xooggaasi yimaado Soomaaliya maxaa la gudboon?
Wallahi horta aniga waxay la tahay xoog dawladna xoog ma qaadi karto. Waxa weeye adduunka Umamka Mutaxida waxaa loo sameeyey in maaragtay dawlad walba wixii xaqdarraa ee lagu sameeyo la daafaco. Weelkadeedi Soomaaliya dee maanta waa hal qalan oo waa qaybsantay, waxay noqotay waxaan oo waa burbur. Marka waxa weeye dee dhibaatada oo dhan horta waxay ka socotaa heshiisaanta Soomaaliya ay heshiin leedahay oo dawladii ku mashquulshan tahay maalin walba gobol oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin dee madaxdii marna Nairobi u dhoofaysay, marna Addis u dhoofaysay way yaraantay. Laakiin dadka shacabka waxa weeye ganacsatada meelaadka joogta passport Ethiopia bay haysataa, kuwa qaarkood Kenya ay haystaan. Wadanka haysto dadkii dhammaan dhoofayey iyo ninkii kale iyo baasboorraa la qaatay labadaa wadana. Marka dee horta wadanku cid ma haysto yeelkadeeda, dee Soomaalidu qalbigay ka taageersan tahay in maaragtay wadankeeda ay daafacato. Oo horeba waxay dagaalka ugu qaatay waxay ahayd Ethiopia in ay dal hesho dadka ka maqan ee Ingiriiskii maaragtay nidaamkaa sameeyey. Siyaasaduna waa fog tahay oo maaha wax fudud. Haddaynu maalinta Ingiriis la qabsan lahayn oo maxay ahayd toy wax kasta ahayna siiye aynu isaga raalli ku noqon lahayn, dee maanta taasi nama qabsateen.
Waayahay, waa dad baa aragti taa ka duwan qaba. Aan Faarax maxaa la siiyo intaanan dhegeystayaasha qaybtood oo Facebook aragtidooda nagula wadaagaan siin. Faaraxow, xoog noocaas hadduu yimaado Soomaaliya maxaa la gudboon? Ilaa qaran ahaan baa loo jiraa hadda ee wax kaloo weyn ma jiraan baa la leeyahay.
Horta way intaan taa ka jawaabin, mid baan ku waan jeclaan lahaa in hormariyo. Ninkii ka horreeyay halkeena Soomaaliya wuxuu yihi Kismaayo ay ka doonaysaa Kenya. Horta waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ayaa dal ka maqan yahay, ilaa Mombaasa ka maqan yahay. Xagga badda oo maaragtay warkii caddeyn waayena, badda waxa weeyaan saddex nooc baa loo xisaabiyaa. Waxa weeye wax wadankaaga xadkiisay ku jirtaa waa xad ahaan, waxna khayraadkiisaa leedahay, waxna waa international way waa la maraa. Horta meesha hadda lagu doonayo waa meel Soomaaliya xadkeeda ah, xitaa ma aha wax soo saarka Soomaaliya ay leedahay wuu ka sokeeyaa. Waa xadka Soomaaliya, waa gudaha Soomaaliya badeeda. Sharciyo caalamiya jira oo convention oo maritime oo rulisa, waxaana wax la taaban karo adduunka cidna cid ku xadgudbi karta maaha. Haddii meel la taabtana adduunka oo dhan ba waa wareeri. Wax qarsoodiyana maaha, waa wax meel kasta yaala, dowlad gaari ma hayso. Taasaan ka odhan lahaa. Tan kale aad tiri maxaa haddii xoog yimaada, anu taa waxaan ku leeyahay waxaa layihi Khayr wax kuma yeela shar u tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa la gudboon iyo dadka Soomaaliyeed in badan bay isku mashquulsanaayeen. Fursad bay u tahay in banaanka lagaga yimaado say isu raacaan, sabab israacisaan loona Soomaalida. Markaas waxaan leeyahay waa fursad. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon in ay ka diyaar garoodo kuna tala gasho ciidamadeeda inay xoojiso, gaar ahaan ciidanka badda, muujisana.
Ciidan hadda micnale oo Soomaaliya ku xisaabtami karta miyaa jira oo dagaal caalami, dagaal dal kale geli kara iyo gudihii baan ognahay?
Waa imaan doonaa. Ciidanku waa dadka iyo dalka, ummadda ku nool iyo siyaasadda israaco weeye.
Marka Qof walba bastooladiis ha diyaarsada miya?
Qof ma aha. Laakiin in la diyaar garoobo, waa inaan ka diyaar garoonaa. Kenya waqti dheeraysi bay ku jirtaa, waa in la dareemaa. Dadka Soomaaliyeed ee hantida kule Kenya iyo bangiyada iyo xawaaladaha iyo wax walba, anigu waxaan leeyahay ka diyaar garooba, isha ku hayo, any minute bay wax isbedeli karaan. Waa inaad u toog haysaan, waa inaad ka diyaar garoodaan.
Waayahay, aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay Faaraxow. Aan dhegaystayaasha qaybtood oo aragtidooda Facebooka nagula wadaagay ee khadka iigu jira idinka martida ahay. Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa hareerteeda fadhiya. Haye Maxamed, maxaa dhegaystayaasha aragtidooda?
Waa tahay, dhegeystayaasha dhinaca ee Facebooka ee Radio Daljir aragtiyo kala duwan ayay mawduucan ay kasoo bixiyeen. Dhegeystaha ugu horeeya oo la yidhaahdo Cabdi Samiic Maxamed Cali Shire waxa uu leeyahay: waxaan ku sugnahay waddanka Congo, waxaan u arkaa wax ay ka fursan weyday Kenya, sababteedana ma sheegi kara ayuu leeyahay, laakiin waxaynu sugaynaa ayuu yidhi waqtigeeda, insha Allah guul baana filayaa, kolley alle baa og ayuu yidhi wax kasoo bixi kara meeshaasi. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cabdiweli Axmed Xasan waxa uu leeyahay: waxaan ku suganahay magaalada Cabudwaaq, waxaan u arkaa inay tahay fursad loo abuurayo Kenya si ay wax aan jirin ay ula timaado. War jiraaba cakaaro ayuu imaan, waan arkaynaa ayuu leeyahay halka ay arrintaasi ay ku dambeyso. Isla dhegeyste kale oo isaguna ku sugan ee magaalada Cabudwaaq oo mawduucan isaguna kasoo dhiibtay waxa uu leeyahay: magacaygu waa Maxamed Yuusuf, waxaan joogaa Cabudwaaq, waxaan soo dhaweynayaa in maxkamadda cadaaladdu ay ka diiday dalab Kenya ay ahaa in dib loo dhigo hal sano muddo 12 bilood, ujeedkeeduna uu ahaa inay hagardaamo ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo Cadnaan Maxamed oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay: dacwaddaas u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ee dib loo dhigay waan ka xumahay. Hore waxaa loo yidhi lax walba shirka isdhigta ayaa lagu qalaa, Soomaaliya iyada ayaa halkaas isdhigtay. Mahadsanidin bahda Daljir. Dhegeystaha la yidhaahdo Mustafa Yuusuf Cabdulaahi waxa uu leeyahay: waxaan joogaa Boosaaso, Kenya waxay ogaatay in dowladnimadii Soomaaliya ay soo kobcayso, waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato burburka iyo kala qubqubnaanta Soomaalida iyagoon garanayn wax dantooda ay tahay. Marka waxaan maamul goboleedyada aan ugu baaqaya ayuu leeyahay inay ogaadaan in loo socdo hantidii qaranka, iskana ilaabaan khilaafaadka danta gaarka ah ee isku hayaan. Dhegeystaha kale oo la yidhaahdo garyaqaan Cabdibaasid Maxamuud Cumar oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay: codsigii Kenya inay aqbasho maxkamadda ICJ waxaan u arkaa sharci darro. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ayuu leeyahay xukuumadda Soomaaliya iyo xeer ilaalinteeda oo iyagu garnaqsigan ee wakhti badan ee geliya ayuu leeyahay.
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay Maxamuud Cabdi Ibraahim oo dhegeystayaashaas qoraalka Facebooka nagula wada aragtooda soo koobayay ee qayb ka mid ah. Aan mar kale martida ku noqdo. Waxaa barnaamijku waa Maanhadal Akhyaarey, stuudiyaha Daljir ee Boosaaso ayuu si toosa idinka imaanaya. Dhammaan efemyada Raadiyo Daljir ee dalka ayaa si toosa noogala socotaan iyo internetka sida Facebook iyo bogga internetka. Waxaa igala qayb galaya qoraaga Maxamed Xasan Ciro oo Nairobi jooga iyo aqoon-yahan Faarax Maxelle oo Garowe jooga iyo Professor Maxamed Maxamuud Jaamac isna Boosaaso. Ee dhammaantood khadka telefoonka ayay toos ugu jiraan. Maxamed Xasan Ciro aan ku noqdo. Maxamedow, waxaan ognahay dowladda Kenya dhowaan waxay horgeysay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ururka Shabaab oo kale lagu daro ururada caalamiga ee xag jirka ah. Taasna Soomaaliya ayaa diidanayd, dowladda federaalka waa laga diiday. Hadda waxay Kenya dadaal ugu jirtaa sidii golaha ammaanka ay uga mid noqon lahayd. Arrintaa lafteedana Jabuuti baa la tartantay oo weli tartankii waa taagan yahay. Waxyaabahaas oo dhanna Soomaaliya waxay u aragtaa in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii ay baddaa ku heli lahayd. Marka arrimahaas maxaa lagu qiimeyn karaa iyaga? Maxamed Xasan Ciro, halo, Maxamed Xasan Ciro. Professor, may maqlaysaa Maxamed Maxamed Jaamac?
Ha, si fiican.
Faarax Maxayle.
Waa
Faaraxow, isla su-aashaas adiga aan ku weydiiyo.
Su-aasha igu celi.
Su-aasha dabcan ee Kenya dhowaan urur oo Shabaab waxay tiri ururada caalamiga ah lagu daro ee argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya arrintaa diiday, golaha ammaanka u gudbisay, haddana golaha ammaanka inay xubin ka noqotay rabtaa. Waxyaabahaas oo dhanna dowladda federaalka waxay u aragtaa inay ugu duur xulayso sidii ay adduunka ay uga go'doomin lahayd Soomaaliya oo badda ay u heli lahayd. Fikirka noocaasi ma kuu muuqdaa?
Aha, fikirkaas waa muuqdaa. Waxyaalaha isku diyada ay sameynaysa kamid ahay. Haddii ay u marto, waxay helaysaa fursado badan oo ay meelo Soomaaliyeed iyo maaragtay dad Soomaaliyeed iyo ay dhibaato ugu geysato. Waxay kaloo helaysaa oo ay ku hoos raadinaysaa in Soomaaliya cunaqabataynta hubka lagu sii adkeeyo, dowladda Soomaaliya lagu sii dhibaateeyo, dowladnimada kobcasa lagu daciifiyo. Marka xeerka la meer mariyo, macnahedu waxa weeye dowladda Soomaaliya waa hoosta gelaysaa. Marka waxyaala badan oo daawars ay heli lahayd oo ayay ku raadinaysay, taana way ku guuldareysatay. Laakiin waxaa ugu hoos jira fursado badan oo xeerkaas qabto oo marka loo mariyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo maogtay convention oo jira, marka taas uma suuro gelin. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn waxa weye Soomaaliya inay hub helin, inay dowlad helin, inay cidi helin, inay international ka mid noqon, in wixii doona lagu samayn karo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dhulkeeda, ma garat.
Waayahay, marka isla Professor Maxamed Jaamac aan isla su-aashaas siiyo ah codsiyadan faraha badan iyo xusulduubkan Kenya ay ugu jirto ama sida ay golaha ammaanka uga mid noqon lahayd ama ay saameyn guud ugu yeelan lahayd Soomaaliya, sida Shabaab ay tiri ururada ay xag jirka caalamiga ah lagu daro oo dad badan leeyihiin waxay rabtaa Kenya meeshay rabto inay duqeyn karto iyadoo sharciga adeegsanaysa, hadday rabto Xamar ay duqeymo ka geysan karto. Arrimaha sidee u aragta adigu?
Wallahi de sidaa Faarax sheegay weeye. Kenya ciidankeeda xitaa waxay soo gelisay iyadaan cidna amar uga qaadan. Marka waxa weeye dee dowlad meeshan ka qaato waa ma ogola. Marka sidaas uu sheegayo Faarax weeye. Kenya si fiican bay maaragtay isu siisay Soomaaliya inay maaragtay wax uga qabsato oo dhul ka hesho oo dhaqaale ka hesho. Oo dee qofku hadduu dadnimo hal qalan buu yidhi, habar dugaag oo dhan baa isugu yimaada. Marka siyaasadeenu intay curyaansan tahay, inagu dee dal baynu sheeganayna, intay curyaansan tahay inay wax ka goosato iyo maxay toy arrimahaas oo dhan waa wax maaragtay Soomaaliya curyaaminayo. Dee maanta haddii la yidhahdo Al-Shabaab, Soomaaliya o dhan baa loo jeedaa, looma jeedo ma garanaysa Al-Shabaabka inagoo aynu iska ilaalinayna. Waxa weeye Soomaaliya o dhan baa loo jeedaa.
Waaya.
Giddi aan xisaar wada gelina weeye. Marka Ilahay waan ka baryaynaa, inaguna isuma fiicnayna inuu wax inoo hagaajiyo.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa, aan bal dhegeystayaasha qayb ka mid oo codadkooda WhatsAppka noogu soo duubay.
Asalaamu calaykum dhammaan daadahiyaasha Daljir, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cali Salaad oo jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Xamdaan. Haddaan fikirkayga ama ra'yigayga ka dhiibto ee badda Soomaaliya lagu muransan yahay, taasoo ina kula muransan tahay ama ina ku haysato dowladda Kenya. Tan hadda soo baxday waqti lagu ballamay bay ahayd marka hore in wadahadal laga sameeyo, haddana dee dib baa loo dhigay baa maqlay 2 bilood. Oo walba iyadoo Kenya baadil waday oo ay waxayn lahayn ku doodeysay. Maxkamadda adduunka hadday dib ula dhigtay oo waqti uu qabatay ama 2 bilood hadda say sheegtay tiri, maadaama waqtigii la ballamay markii horena hadda soo dhowey wax saasa ka harsaneyn. Marka dowladda federaalka ku raacsanaya inay ka doodo oo ka muranto, weliba ay tiraahdo dee waqti baa nala ballanteen, ana waqtigaas baa rabnaa, maba rabno waqtiga dambe ay sheegaysaa nin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxubo Maxamuud Yuusuf. Waxaan joogaa caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe. Waad u jeedaan dooda dhacaysa ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Kenya waxay rabtaa dhul aysan lahayn inay boobto, kana yeeli mayno. Waxa weeye Soomaaliya wadankeeda in gumayso qaato mana ka yeelayno, mana ogolin in xabad aanu leenahay meel yar aan leenahay inay nalaga qabsado waanan doonayn. Waxaan leenahay maxkamadda Kenya ay ka dooratayna waxa weeye waa cadaalad xumo.
Waa cadaalad xumo. Annagu Soomaali baanu nahay. Soomaali waxaanu leenahay ha midowdo. Soomaaliya waad u jeedaan, cadowgii ayaa dhul walba wuxuu rabaa inuu inaga qabsado. Waad ogtihiin oo Kenya waxay rabtaa dhulkeena inay ku ballaarsato. Mana doonayno, umana jeedno. Waxaan weeya dib cadaalad xumada loo dhigayana oy Kenya doonanaysa, waxay diidaysaa in lasoo hor fadhiisto ayay diidaysaa. Waxaan leenahay Soomaaliyay israaca oo.
Waayahay, sida waktiga ayaa gabagaba ah. Sida Muxubo Garowe oo codka soo duubtay, Soomaaliya inay israacdo iyo arrintan ah damaaciga Kenya maxaa isaga xiran, professor, gabagabadii?
Wallahi Soomaaliya hadday israaci lahayd dee cidiba ma hungurooteen. Waxa weeye Soomaaliya israaceedu waa muhiim weeye. Laakin dee aniga sida igu muuqato waxaan ba umalaynayaa in lagu habsaamayo oo Somaliland waa fogaatay. Qolo walibana waxaan umalaynayaa inay qolada ay xad la leedahay ay raaci lahayd. Haddii Yeman ay ufuran tahay, waxaan umalaynayaa Somaliland inay raaci lahayd Yeman.
Haye.
Soomaalida degana waxay leedahay anigu Ethiopian baa nahay, kuwa Kenya degani saasay leeyihiin. Waxaan umalaynayaa dee maanta ka carar waddanka ka carar baaba jira, waaba laga cararayaaba.
Marka maxaad xal u aragtaa? Maxaa xal u aragtaa adugu gabagabadii?
Wallahi horta dee dadka cararay gidaar bay soo hordiyayaan. Markay gidaarka arkaan waa garanayaan in aan meel kale jirin aan dhulkiisa ahayn. Anagu 30 sanadood iyo ka badan, 40 ku dhawaad baan waddan ka maqnayno. Nin walba meesha gaalada u calaamadisay meel aan ahayn waxba loogama ogolaa. Marka intaaba yar ee aad haysato inaad daafacato weeye.
Waayahay.
Kenya waxa weeye dalkeeda waa la dhisay, waa la hagaajiyey, gaalay ayideen, Ingiriis iyo beriyo baasoo dhan baa utimi, wadankii way uga shaqeeyeen. Waxa weeye muntajacyay leeyihiin, suuqana lagu xanaaneeyay leeyihiin, gaaloo dhan baa isugu timid. Inagu yaan heshiis la nahay horta gaal cidna heshiis.
Waaya waaya, Aad ba in ay Soomaaliya iyadu heshiiso unbaa xal ku jiraabaa dad badan qabaan. Waayahay, Faarax Maxile, maxaa ku gabagabaynaysaa aragtidaada ood xal u aragtaa si Soomaaliya ay mar kale awooddii iyo dowladnimadii ula soo laabato?
Aniga waxaan arkaa shan qodob baan ku sheegay.
Soo kookoob, waqti ma jire.
Qodobka waxa weeye horta in dowladda Soomaaliyeed ka fikirto ciidamada xataa Kenya iyo Soomaaliya jooga, inay ka fikirto oo labada habboona ka qaato ka hor intaan maxkamadda dhicin. Talabaad, Soomaaliya waxaan u arkaa inay ku ammaanan tahay wasaaradda xoogga saartay arrinta badda Soomaaliya, in ay la kaashato adduunka, inay meel kastoo bandhigto, inay ka dacwooto. Kenya baa baabada garaacatay Soomaaliya dacwadeedii difaaceedii 100% wey, laakiin dacwadeedii hasii xoojisaan qabaa oo dowladaha kale iyo saaxiibtinimada la kaashato. Ta saddexaad, dowladda Soomaaliya waa in ay arrinta heshiisyo caalamiga oo ciidamada gashaa, dowlad weyn oo xoogga la gashaa inta ka hor intaan maxkamaddu gelin, waa ina dowlad weyn oo saaxiibtinimo ahna haddeer abuurataa, dowladdaasna wayna la gashaa heshiisyo xagga ciidamada ah, gaar ahaan dee xagga badda uu ku xoog badan yahay. Qodobka afraad, waxaan qabaa in la maaragtay calaamadaha maaragtay in la xoojiyo Soomaalida, lagu wacyigeliyo maaragtay in loo sheego dalkoodii iyo ummadoodii iyo dhulkoodii iyo baddoodii in lagu soo duulay, iyadoo aan isku jeedin wacyigelin guud laga hadlo, barnaamijyada la sameeyo, ciidamo Soomaaliyeed la qoro oo maaragtay frontiers laga dhigo arrintaas. Soomaaliya u diyaar garoodo, dowladda caawin lahayd raadsato oo halka diyaar garow samayso. Arrintaasaana xal lagu helayaa ciidanka xoojintiisa iyo aasaasidiisa iyo ciidanka. Ta kale, qodobka shanaad, waxaan qabaa dadka maaragtay ganacsatada iyo heshiisyada maaragtay iyo hay'adaha ka imaanaya Kenya iyo ganacsiga lala leeyahay iyo in reserve lala yeesho, hadda lasii bedelo directionada, jihooyinka la bedelo, laga sii diyaar garoobo. Hadday hay'ad caalami tahay, hay'adaha loo sii sheego in waxyaalahaas dhici karaan, dadka ganacsiga waxaa lale loo sii sheego, dadka maaragtay xeebta jooga loo sii sheego, in kuwa gudaha jooga hantidooda ka diyaar garoobaan, ina ay wax walba isha ku hayaan,
Waaya.